Munaasabaddan waxaa ka horreysay iyadoo riya ah oo halkan aan mari jirnay. Waxaa la dhihi jiray xaruntan xaruntii hore ee gargaarka degdega ah ee isbitaalkan uu lahaa waqtigii hore, Pronto Soccorso aa la jira af Talyaaniga, Dufla aad u yaqaana umaleyna, aad u burbursaneed, foolxumeed. Dowladda Qatar ayaa waxay inoogaga dhistay halkan xarun lagu daaweeyo nafaqadarri daran. Waa ku calaacalnay in meeshaan ay u baahan tahay dhismo emergency degdeg ah. Waxaan maareynaynay xaaladaha degdega ah, maalin walbana maareynaa oo bukaanadeenna helnaa. Isbitaalkaana meeshaan waxay ahaan jirta meel ku astaysan gurmadka degdega ah ka hor xataa intaana xornimada qaadanin. Riyadaas oo ay noo rumeeyeen walaalaheen Qadar, uu noo dhagax dhigay Wasiir Cali Xaaji, runtii maanta ayay waxay u hirgeshay sidii aan filanaynay si ka badan. Lisagama sheekeynayo baahida loo qabo daaweyn rasmi ah oo qiimaysan oo cilmiyeysan ay u baahan yihiin dadka ay la soo gudboonaadaan xaaladaha degdega ah, hadday ahaan lahayd shil baabuur, shil bajaaj, dhaawac, qarax iyo xaaladaha degdega ee caafimaadka ee cudurrada raaga ay keenaan ee bani aadamka soo waajaho, xarun lagu maareey lahayd. Way jiraan isbitaallo, way ku yaalaan magaalada, laakiin xaruntan waa xarun laga soo bilaabo habdhismeedkeeda iyo qaabka loo dhisay, loo qalabeeyey, waa mid loogu talagalay inuusan insaanka fursad ka dhumin, waqti ka dhumin, waana sida loogu bixiyey xarun degdeg ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sideeda ugu shaqeyno. Waxaan rabaa inaan halkaan aada ugu mahadceliyo wasiirkayga iyo wasiiru dowlaha oo hogaamin suuban oo adkaysi ku salaysan nagu hago na kor joogay. Waxaa idin hor yaalla 2024-kii waxqabadkii isbitaalka, xaaladda ugu adkeyd asoo isbitaalka ku jiray. Waaba dhiman doonaan, isbitaalka waa la xiri doonaa, darbigay ku tageen. Horta wasiir, wasiiru dowla, geesinimadiina aan kusoo gaarnay, aan welibana xarun casri ah ku furnay, aan 124,000 oo qof oo Soomaaliyeedna ku daaweynay, waana sii wadaynaa commitmentigaas insha Allahu tacaala. Isbitaalka Martini waxaa ka shaqeeya howlwadeen kaadiro, qaarkood halkan fadhiyaan, qaarna aan jeclahay inaan meel walba iyo goob walba ugu qareemo. Waa dad lafdhabar u ah adeeg bixinta caafimaadka, waa dad bishahaadati WHO iyo bishahaadati asxaab badan oo imaaday tusaale u ah gegsiimada, waa dad naftooda ka hormariya u adeegidda bulshadooda, mushaar la'aan iyo duruuf adag shaqeeya intooda badan, haddana diyaar u ah oo commitmentigaa galay oo aqoontooda sii kordhinaya. Oo qareemidaas aan ogahay wasiirka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud inay iigaga daran yihiin, iigaga xanuun badan yihiin, haddana waxaan u baahannahay inaan anigana aan mar kasta ku daro. Xaruntan waana la cabsiinaye, timirtii hore dab loo waa oo shaqadii horeba aad shidaal la'aan ka cabanayseen, iskuma xirna. Oo reer Martiin waxaa dabeecad u ah qofkii soo muta maku hungooba haddii Ilaah yidhahda, si kasta oo duruuf u jirto. Waxay xaruntan kaga duwanaan doontaa, wasiir, dadka xarumaha kale. Kaadirka ka shaqeynaya waa Soomaali 100%, waana dad wada takhasusyada kala duwan leh. Waxaa xaruntan ay leedahay brotocool iyo habraac maareyn min daawo ilaa qalliin ilaa handalgareynta bukaanka ah. Waxaa rabnaa inaan tusaale u noqono inaan insaanka dhib soo gaaray emergency-ga laga dhumin golden hourska, nugulana xisaabtantiin haddii Ilaa yidhahdo. Boorka cusub ee wasiirka magacaabay ee dhiig cusub isbitaalka geliyey, Doctor Cabdirasaaq ka mid yahay iyo dad badan, aadaa rabaa inaan ugu mahadceliyo. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto wasiir, agaasimahayaasha isbitaallada saaxiibaday ee halkan fadhiya ee aan isku doonta nahay ee aan isgarabka nahay inaan u mahadceliyo.